Waxaan joognaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Especially waxaan joognaa xaruntii lagala soconahayo doorashada maanta ka bilaabatay deegaanka maamul goboleedka Galmudug oo isku sidkanayd oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ah. Waxaan joognaa situation roomka, qolka lagala socdo doorashada. Waxaa goobjoog ka ah bulshada rayidka, waxaa goobjoog ka ah wakiilada ururada oo qof walba, urur walba oo qof keensaday oo dhowr iyo 20 ka badan. Waxaan rabaa inaan report yar dhiibo oo wax ka yar hadda 3 saacadood oo ay furan yihiin goobaha codbixintu. Doorashada si fiican bay u socotaa, dadku si fiican bay u yimaadeen. Wakiilada ururada ee jooga goobaha codbixinta waxaa moodaa inay bedeleen magacyadii wakiiladii ay keensadeen. Marka taas waxay keentay caqabad in meelaha qaarkood iyo dilay ka dhacaan xilliga la furi lahaa, waayo liistiga ay soo gudbiyeen ururada iyo liistiga magacyadii saaka aan haysanay oo noo yimaadeen isma lahayn. Ururada marka waxaan ka codsanaynaa in mar walba ay ogaadaan wakiilada annaga ay noo soo gudbiyaan maalin ka hor ayaa xarumaha doorashada jooga oo diyaar ku ah liistigaas. Qofaan qofkaas ayn marka hadduu yimaado waa adkaanaysaa inuu galo. Marka fadlan waxaan message-kan u diraa ururada: ogaada ee maanta dilaya ugu dhacay meelaha qaarkood hal saac ku dhowaad ah oo dilay ah, oo aakhirkii ururadu ay soo bedeleen listiga oo ay soo diraan oo haddana la geeyo oo haddana la hubiyo. Marka fadlan ururada waxaan ka codsanaynaa inay la socdaan doorashada iyo habsami socodkeeda iyo meelaha seejooyinka polling stationska ah. Sida kale amnigu waa fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawsha hadda si fiican bay u socotaa, meelaha dhan waa furan yihiin oo dhan waa furan yihiin. Dadkana waxaan ka codsanaa reer Galmudug inay soo baxaan, kuwooda isdiiwaangeliya ay codeeyaan. Maanta waa maalin muhiim ah, waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah dalkoo dhan, gaar ahaan reer Galmudug. 69-kii idinkugu dambeysa maantoo kale. Walaalayaal, soo baxa, iyo xalaal ka rabtaan doorta, insha Allahu tacaala. Annaga guddiyaan nahay, waa idin shaqaynaynaa, dhexdhexaadaan nahay. Waxaan rabnaa inaan 100% ka shaqayno wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, geelijiraha, gabadha ariga la socota, kan ceelka shubahaya, polling stationa ugu geyna meelahooda, inay codkooda dhiibtaan, inay xuquuqdooda raadsadaan, in madaxdooda ay doortaan. Soomaaliya, walaalayaalo, waa ka soo gudubtay xilligii dad yar oo kooban ee ayahooda ka talin jireen siyaasadda. Waxaa shaqada guddiga ay tahay 100% inay doorashada geeyaan dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan ugu geeyaan. Waxaana tusaale u ah inaan maanta joogno deegaan Galmudug, meel seejooyin ka badan 200 oo seejo oo baadiye iyo isugu jira tuulooyin yaryar ah iyo magaalo weynba ah ayaa dadku maanta eleyman ugu jiraan inay doortaan madaxdooda. Marka fadlan soo baxa, codkiina dhiibta. Ilaa maanta maqhribkii 12 saac maqhribnimo waa furan yihiin goobaha 100%. Fadlan codeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.